Abun
Alifakare
jalmad,
umun hooyo,
ibrun cabdi, timsaaxun yaxaas, thawrun dibi, thiyaabun dhar, thucbaanun mas.
Hala aqri cashirka, hala aqri cashirka, hala aqri.
Alifakare ibriiqun jalmad, ummun hooyo, ibrun cabdi, timsaaxun yaxaas, thawrun dibi, thiyaabun dhar.
Abun Waxa hadda aa maqlaysay waa taageerayaasha Manchester City waay, oo aa dugsi u furo waay. Tala kale ma lahane, ilmaha waa waalan lahayd. Raggan kale guuldaro waad kasan karaan, guuldaro xiriir waa waad kasan karaan, laakiin ilmaha waa yar yihiin. Dad yar gabdhaha ku jiro maskaxda ilaalina, macalinkooda waa waashta isku xuqaa. Fiiri, anemia ku dhacday kooxda, koox baan u hara muuqaalka qaadata wax badanaa ku haya. War waxaa kooxda intee laga heystaa? War kooxda cadaabka inta aniga hal casaan idin sameeya, ilmahana inta idinkugu sii heynaa, intay ilmaha idinka waalan lahayn, ilmaha intaan ku heynaa bishana $77 waay lixda cunugbo. Discountaa sameynaa qayb bas xitaa fadlan yaa lagaa buuxin. Uwac taageera Manchester City aa u baahan iskoolkan ama dugsiyan uwac. Waxa Manchester City aa adiga qaban weysay. Warniyo Manchester City meedee noqotay? Rag haddaa cidinaysaana loo idiya ilmihii afartii halka idinku soo dhuftay Victor Gyökeres wuu sida loo galo fiiri, oo waxaa indhaha laga geliyey shan gool iyo gool, halka adi 4-1 lagaaga badiyey. Victor Gyökeres waaba la xiray. Victor Gyökeres waxaa la Ramadaanka soo socda lagu soo fasaxa, adi kan maahan, kan soo socdo la dib. Victor Gyökeres hat-trick ka dhaliyey xalay, gool ma dhaliyey, waa meela lagu soo waaba la xiro. Raashinka waxaa la familka meesha kuu keenaan kiisaaba lagu soo ogow. Ramadaanka soo socda la soo deena duleer. Marka waxaan rabaa inaan wax badan muuqaalkan uga hadlaan hadduu Ilaahay rado. Waxaa bii xal dhaco dhan Barcelona, Manchester City ceebta ku dhacday, Arsenal waxay xalay ka dhacay UEFA Champions League. Haddii aadan muuqaalka weli like saarin, waxa kale aan kuu sheegi karna inaad muuqaalka like saarto waay. Muuqaalka maanta xiise gaar u leeyahay. Muuqaalka haddaad like saarin, like saar muuqaalka, siina share garay, YouTube-kana subscribe saaro, intaas keliya oo mahadsan tahay. Okay, waayihii musiibada xalay ku dhacday Manchester City aa u soo laabto. City inay musiibo ku dhacdo waxaan ugu cusub ma aha, oo waxaan arkaynay bishan October oo dhan se u bilaabatay ilaa wixii ka horreeyay camal. Waa arkaynay musiibadan ay ku dhacayso Manchester City. Waxaana ahayd runtii wax runtii laga yaaqsanay dhibaatooyinka ay wajahayso City. Ka waran bal maxaa dhacay? Man City xalay haddana mar kale bareeja gashay. Weliba tan iyo October kasoo bilaaw lix kulan ee Manchester City ay ciyaartay hal guulna maysan gaarin, waxaana laga dhaliyey 17 gool aa laga dhaliyey. Manchester United dhowr sano kadib waxay maraysaa mid ka mida waayaheedii uga adkaa ever intee noolad waay. Xitaa ciidi keligeed ma ahane, xitaa Pep Guardiola wuxuu marayaa mid ka mida waayihiisa ugu xumaa. Mid ka mid maxaan leeyahay, Guardiola intuu macalin ahaa wuxuu marayaa waayihiisa ugu xumaa. Pep weligiis macalin guuleysta ahaan jiray waayihiisa Barcelona ilaa Bayern Munich ilaa halkan. Pep wuxuu ahaan jiray nin laga cabsado, laakiin Pep Guardiola wuxuu isku bedelay Erik ten Hag. Rafaadka uu marayo, kooxda xaaladda ku adag tahay, xitaa waxaa dhaawacyo waa ka dariyay ciyaartoyda, xitaa u soo laabteen, weli dhibaatada waa halis ma laadahay. Kooxdan Rodri runtii boos weyn u ahay, xaalad aaday u adag tahay. Taageerada City cabaadka ka baxay, iska dhaaf inay horyaalka xataa ay qaadaan leeyahay raggan. Waxaaba suurtagal ah inay xitaa ay waayaan sanadkan top four. Waa hadda qaabka ku socda marka la fiiriyo waay. Raggan xaaladda aad ugu adag saas ay tahay, lix kulan oo xiriir ah raggan ay dhibaato la kulmayaan. Intaas keliya ma ahane, Guardiola yani ceeb weyn asagana soo gaarayso, kooxdiina runtii xaalad adag ku jirta oo waa rafaadsan tahay. Waxaan arki jirnay City xitaa hadday wareerto ama City la garaaco hal kulan, City marka laga badiyo kulanka xiga City dib ay usoo laaban jirta, ama laba kulan City marka la garaaco City dib ay usoo laaban jirta, iyadoo ka awood badan sideeda hore, wax walbana dib ay ka xalin jirta. Laakiin Citydan waa soo laaban laadaha, mentality inaa ka xumaaday. Weliba kooxdan dhibka jira wuxuu yahay waxa walwal ku ah waxay taageerayaasha kulanka Liverpool waxay la kulmi doonaan prime Liverpool, Liverpool oo xaaladeeda ku jirto, Liverpool oo toosan, Liverpool oo horyaalkan bilow ah sideed dhibco ku hayso. Wallahi Guardiola wejigiisa fiir, inta badan Guardiola madaxuu salaaxaano saasuu madax dhahaa maantana madaxuu xoqaa Guardiola. Waxaan isleeyahay haddii Guardiola uusan xanuun kala qabin, cijihiisu saan isku yeelaa isdhihi karaa Guardiola, ama naagtiisa jug soo gaarsiis, labadaas mid le waay. Pep waa ujeediin, Pep suu noqday. Waxaa u malaysaa nin ka tash ku xiran camal oo markii ka tashada markii la qadeynayo kale jug la isgaarsiinaya, waxa la iscijeysanaya wuu wax jug zaid ku qafay gaarta u malaysaa Guardiola. Guardiola runtii inuu heshiis saxiix uu ku qaldanay, waxaa fiicnaad inuu iska baxa fiicnaad, waayo ceebtan Guardiola ma soo gaar lahayn. Waayahi marka ani nin wax meel ka arka ahay, ani waa iska ciyaarta, adiga dhegeysa. Marka waayahi maanta ku tabana City dhib ku wanaagsan ku tabana maanta Manchester City. Yarkan Rico Lewis le horta waa ninka ugu neceb yihiin taageerayaasha Manchester City, waa saa qiyaasa waay. Waana waxaan dhihi karaa horta ninkan muxum cunugan markay Manchester City fiicanta asaga soo ciyaara waa yaabaysaa intaas. Haddii City fiicanta asagoo fiican yahay, laakiin City xaaladda ma ku adkaatay, daaficiisa fashil waaye. Hadda goolasha xal la iska dhalin mid kamid qaladka walaa ujeeda oo asagoo meesha taagan aa gool laga dhalin lahay, isaga ah runtii mid kamid qaladka ugu weyn leh. Haddii Guardiola cunugan inta badan hadan Guardiola yarkan waa soo wadaa leh, wax ma ka barana qaladkiisa. Guardiola yarkan waa soo riixu yaale, waa soo riixu yaale.
War Guardiola ninkan waa ujeedaa, cunugan inuu ummaddan yani ay dhibsadeen, cunugan khalaadku gala ujeedaa, cunugan xaaladiisa ujeedaa, cunugan inuu wararsan ujeedaa. Ma iska dhaaftid? Maya, waa soo wadaale. Midda kale, Akanji yarkay leeyihiin. Akanji asaga horta daafac fiican waa. Akanji waqtiyada dambe wuxuu ku jiro ninkan daafacyada aaminsan ku jiraa. Isaga horta waa fiican yahay, dhiig waa kuu shubaa, laakiin habeen habeen wuxuu u ciyaaray qaab liidito kale. Waxaa og tahay horta inuu ka mid yahay daafacyada degan oo kubadda baastam inuu ka mid yahay. Inta badan nin iswaala maahan, haddana xoogaa daafac shiriista runtii ma xumo, madax waa bixin hadduu kale okay waay. Laakiin ninkan Akanji ma og tahay laba qalad inuu City ka galo oo Ilaahay badbaadiyay? Labadaas qalad waa laba qalad oo Guardiola laga yaabo inuu wadnaha istaagi lahaa waay. Qaladkan ujeedid waa ogeed, waa horyaalka waay, Heung-min Son waay. Akanji qaladkaas inuu galaa rajeynaa. Pep waa hoyin maalinka ustuura waa. Pep laba mar ustuur waa, laba mar ugu caansanad waa. Pep inta badan dadka istutuur waay, laakiin labada mar ugu caansanad markaan iyo markaan kale waa oo UEFA Champions League waay. Markaan Guardiola wadnaha asagan istaagi rabo oo qaladkan asagan waxaa geysta Akanji. Marka haddii Akanji labadaas khalad uu galay, haddii gool loogu dhalan lahay Akanji, ciddiisa diyaar laga qaadi lahay oo Pep Guardiola nafta kuma sii jirteen oo ninkan waa lahay ama waa dhiman lahay. Waayo waxay ahaayeen laba qalad oo runtii cid bin aadan aysan malaysan karin oo weliba yaab leh ahayd. Okay, Akanji asaga xaaladda ku adag. Akanji haliska nasi. Akanji waa fiican yahay. Akanji in lala hadlo u baahan yahay, lagu la canaanta ama kuleebisa u baahan yahay. Lewis ha igu soo celin garoonka keen. Okay, dhib walba dhibaa ka badane. Dhibaatada ugu weyn ee Manchester City haysato intaas oo sano aysan taageerayaasha Manchester City fahmeen, oo qof walba oo City fahmeen, oo mucaaradka aysan fahmeen, waa Ederson Moraes waaye. Hataa mar kastana tusaalaha kusoo qaaday goolayaha Liverpool ee Kelleher, cunug Ingiriisi maaho, waa ku helaysaa, waa imaanaysaa, toddoba shuuda ku ridaysaa, halaa ka dhalinayso, lix uu safgareena. David de Gea todobaa ku riday, labaa ka dhalinayso, shan uu safgareena. Alisson Becker todobaa ku riday, saddex afar, saddex amala ka dhalinayso, afar uu safgareena. Laakiin Ederson Moraes saddexa ku riday, saddexdaa ka dhalinayso, todobaa ku riday, hadeer todobaa ka dhalinayso deerto. Waa goolhaya aan dadaalin waay, waa goolhaya inta badan saveskiis aan badnayn waay, waa goolhaya caajislow ah waay, waa goolhaya habeenka u baahanta inta badan dhiig aan kuu sheegin waay, waa goolhaye waxaa waay daafacada un ku fakada waay, waa goolhaya haddii u ciyaar lahay kooxaha maanta aan ahayn Man City, haddii u ciyaar lahay hal chance uu ka heli lahay kooxaas ma jirto. Waxa keliya lagu haysta waxaa waa kalsoonida iyo kubadda inta badan uu gadaal ka soo dhisay iyo baasbaaskaas waay. Ma ahane ninkan wax kaloo ku ficaya mana. Xitaa taageeraha City ninkan adduunyada u necbihin way ogyihiin. Ederson Moraes baaskaasaa lagu haystaa, ma ahane wallaahi markay u baahan tahay ragnimo sida Alisson oo kale, Kelleher oo kale, ma kuu samayn kara, habarteeda ka tahay. Laakiin aawahe ma fahmi karaan taageerayaasha Manchester City. Ninkan inta badan waxaa ogtihiin hal nin uu ku dhuuman jiray daafacyada City, ninka ku dhuuman jiray markay adkaayan waay Stones iyo Dias uu ku dhuuman jiray. Ninkan kubadaha xitaa darbooyinka inta badan Dias isku dhigo, wax asaga uu badanaa qaban jiray malaha. Waa hal iyo laba, hal habeen, hal habeen, laba habeen u toos anaa ii sheegin, laakiin intiisa kale wuxuu ahaa zero. Bal hadda fiiri ninka xalay 75 daqiiqa kooxdiisa ee saddex gool lahayd oo badbaadin waay. Ninka kooxdiisa xaalad ay ku arag tahay. War Vicario isagoo dhaawacan, Vicario isbitaal haduu ku jira. Vicario taa mataqaana 60 daqiiqo u ciyaara asagoo dhaawac uu 60 daqiiqo ciyaara Vicario. Sida uu City u galan waa aragtay. Waxaan hadda sheega runtii maalina ogaan doontiin ama maalin ay soo bixi doonto ay dhihi doonto taaga beela waa saxsaneed, maalinkaas ay dhihi doontiin. Midda kale, Dias taageera City adhi ma tahay? Xitaa mucaaradka ay ogyihiin taageera aada City ma tahay, taageera City oo dhan ma tahay? Muddo ma daawanay City mise hadda kusoo biirtay? Ma og tahay Ruben Dias intuusan u imaan ka hor, intaysan City ay soo qaadan Ruben Dias ka hor, City saaca male ahayd saddex dhalin, saddex la jir, laba dhalin, laba la jir, daaficida balbal qoo City ahay. Dias imaaday, xaaladda waa degtay, kubadda nidaam ay noqotay, kubadaha darbooyinka waa la isku dhigayaa, yani kubadda waa degan tahay. Hadduu asaga ciyaara gadaal amaan waa. Hadda ninkaasaa ka maqanay, hadduu hadda soo laabto kubadda City sa noqonaysa firis daaficida. Dias boqor uu ahaa, ilaaha boqor ahe. Taageeraha City ma ogyihin ninkan maalin ku imaaday ee City degtay, daafaceeda uu degay, Champions League ay ku guuleysteen, horyaalo badan ay qaadeen, maalinkaas ay City u kala kacday. Inta ka horeysa City daafaceeda wuxuu ahay eber uu ahay Dias. Marka runtii waa nin la tabo waaye, xalna runtii waa la heli karaa, laakiin ma aqaan Guardiola sababta uu ninkan ugu soo bilaabi waaye. By the way, City ninkan runtii wuxuu ugu jiraa boos muhiim ugu jiraa weligeed. City Dias ayaa Dias laacib waaye. Jose Mourinho ninkan sheeg. Midda kale, Ilkay Gundogan isaga inkastoo xalay uu qayb ka ragga ciyaarta xoogaa ugu roonaa, inkastoo qayb uu ku hayay, haddana Ilkay Gundogan qaladka ugu weynaa City ee gashay waxay ninkan inay soo celisay kan Gundogan meehan. Soo celinta ninkan City wuxuu ka hor istaagay in ninkan City ee suuq u dhaqaaqdo uu ninkan ka hor istaago runtii. Hadda Gundogan aa joog, fiir, hadda Gundogan Busquets joola, cid kale City raasaleed. Gundogan kan waa ka dhamaatay. City inay soo celiso ku qaldan runtii, inkasta isleeyahay ninkan legend waa loo codeeyo, haddana Bernardo Silva oo kale taageerayaal badan oo City waxaa jira Bernardo Silva aad u taageersanaa jiro, laakiin waa welcome to football le. Bernardo Silva waa lagu soo adeegtay, ninkan waa ka dhamaatay, hala iska fasax Bernardo Silva taladeeda waay. Caajis loo noqday, kubadda waa walaa dib u soo celinaa, waa walaa dib u soo celinaa, sidii hore maahan, ninka aqaana maahan. Sidoo kale Rodri oo kale City runtii 100% waa tawday. Nin kalaa jiray oo City xoogaa asagana oo iska rabo, laakiin ninkaas waa iska ronya ma xumo, waa la iska celi asagana, halkoon sana la iska isticmaalo. Waa ninkii dhahayaan waa Kovacic oo kale, waa ronya ma xumo. City Waxaa waaye xaaladeeda City aad ay u qasantaa runtii. Guuldarada xala soo gaartay City waxay ahayd runtii mid aan la malaysan karin, inkastoo bareej ay gashay, haddana aan guuldara u xugmina, waayo adoo 5 kun oo xaalad adag ku jiray kulankaaga lixaad inaa badin weyso ceeb kala weynayd. Ninkan Haaland City haba iska xumaatay, laakiin asaga runtii waa nin shaqadiisa qabsanaya. Muxuu xal sameeyey xalay? Waxaa waaye laba gool hal dhaliyay. Taana waxay la micno tahay ninkan 44 kun oo Champions League wuxuu dhaliyay 46 gool uu ninkan u dhaliyay, 51 gool uu saas uu lagu leeyahay, shan gool ninkan waa caawiyey. Soo marka Haaland xal waxaa waa ragnimo muujiyey, goolna waa dhaliyay, laakiin aawahe goolhayihii ku difaaci lahay? Oo hataa haddii daafacyada xun yihiin, goolhayihii wuxuu ku difaaci lahay aawe? Ma joogo. Daaficii ku baxnin lahay aawe? Ma joogo. Soo marka midi kale, dad badan waxaa arkaya Josko Gvardiol ku dhagan. Haddaa Gvardiol ku dhagan tahay, waxaa ku leeyahay asagana sidoo kale welcome to football. Gvardiol ma ogta inuu yahay ninka ugu fiican City marka laga soo tago Erling Haaland? Ma ogid? Gvardiol waa ninka ugu fiican City aan dhihi karaa marka laga soo tago Erling Haaland, waayo waa nin dambeed bidix ku ciyaarayo, goolna ku dhalina waay. Meeqa goolna kaa fujiye ninkaas? Waa adiga faraha laga qaado, qalad iyo hal waa dhici karaa. Midda kale, ma ogtahay in Liverpool ay aad u faraxsan yihiin halka kuwa City aad u walsan yihiin, waayo cadowgooda koowaad oo weliba hog haddana waxay taagan yihiin taageeraha City xilli xun ee Liverpool lagu soo aaday taagan yihiin. Hadday City oo kale xilli adag soo aadi lahayd, City oo kale kacsan soo aadi lahayd, waxay dhihi lahayn sideed dhibcood naga sareeyaane, bal u kaadi, anaga saddex dhibcood ka jarayna saa horyaalka ula tartaran dhihi lahayn. Laakiin hadda iyaga waxay taagan yihiin, Liverpool waxay taagan yihiin LC ama ka qabsanaaba 11 dhibcood horyaalka qabanaya taagan yihiin. Raggan hadda halis hormariyay, waana kana waa loo soo hormariyay. Hadda dhibka ugu weyn City haysta waxaa waaye, ma raggaan ay iska celiyaan? Maxay samayn karaan? Awood fiican ma lahan, xaaladaa ku adag, lix kulan ay guuldar la'aan ay yihiin, dhibka weyn ay ku jiraan. Sportinga garaac, Tottenham loo mar garaacday, Bournemouth garaacday, waa noloshaa ku adag, Newcastle baraj miyaa la gal, nolosha aad ugu liidato. Saasay taa Liverpool ay wajahayaan. Marka ma hadda horyaalka ay difaacdaan, ma Liverpool ay iska celiyaan? Haddii Liverpool ka badis, khasaare ku jiraan, 11 dhibcood laga sarmaraa. Haddii badin waayaan, xaaladaa ku adag mar kastaba. Haddii ka badiyaan todoba kun ah aan leeyahay. Soo marka xaalad adag runta ku jirta. Waxaan arkayaa City oo muddo kadib nolosha aad ugu adagta runtii. Haddii aad taageer City tahay, adi ahaan intee is leedahay dhibka uu ka haystaa markii aa fiiris? Midda kale, Bontiir hadda aan kuu sheegay miigu raacsan tahay? Midda kale, City garab inay heshan muhiim waaye. Jack Grealish runtii waxaa waa asaga dib uu soo laabtay. Grealish runtii wuxuu dhaamaa Savio, Savio dhaamaa Savio, marna fiican marna xun yahay. Waa kuwaana kulamada City, bal fiiri lixda kun. Okay, Tottenham soo garaacay 2-1. Sidoo kale waxaa garaacay Bournemouth 2-1. Sidoo kale 4-1 waxaa lagu garaacay. Waa war City shan kulan xiriir la garaacay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul Allah sal alla alay slam. War intaasaa ugu baxay, ku dheeraan naga dhaaf. Shan kulan xiriir la garaa, kulan mareejaa gashay, lix kulan City waxa weli ma gaarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ma ku dheerana, intaas ugu baxay. Aa u salaabto markaa waa yahay Barcelona u salaabto. Barcelona waxaa waa marka ugu horeysay ee Barcelona ee barisay. Waxaa isla taaga beel, waxaa ka wada marka ugu horeysay Barcelona. Barcelona waxay barisay marka ugu horeysay iyadoo Lamine Yamal la'aan ah. Barcelona markii ugu horeysay barisay iyadoo ah without Lamine Yamal, waxayna ku barisay xalay gool gaar ilaa saddex gool, Barcelona garaaceen. Waxaa waaye Lewa xalay wuxuu qaatay runtii waqti qurux badan loo qaatay. Markaan Barcelona waxaa waaye guushan runtii mid fiican u ahayd. Champions League waa qasan yahay, dhexdhexda kugu sheega marka la gaaro. Waxa Champions League waxaan ku arka aan kugu sheega, ha iga degdegin, adiga isug lee. Barcelona xalay Lewa labada gool xalay u dhaliyay, waxay la micnaatay inuu dhaliyay haddartaan Lewandowski 101 gool waxaa la dhaliyay. Gool koowaadna xalay wuxuu babareeyay ama wuxuu noqday, wuxuu ka mid noqday saddexda ciyaaryahan ee keliya ah, uu ka mid noqday saddexda ciyaaryahan keliya ee UEFA Champions League dhaliyay gool gaaraya 100 gool iyo wax ka badan. Saddexda ciyaaryahan waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo, Andre Lionel Messi iyo Robert Lewandowski. Mid kale, in 100 gool aan la dhalin waxaa ku caddaynayso keliya laba ciyaaryahan la hore u sameeyey. Lewa waxaa la ahaa ciyaaryahanka saddexaad ee sida keliya sameeyey. Soo marka in saddex gool, 100 gool la dhalin wax sahlan maahan. Lewandowski daabaa iska haree, wuxuu ka fiicaya seasonkan Vinicius Junior iyo laisku daray iyo ninka la yiraahdo Mbappe. Waa taa muuqaalka macnahaas idin sheegay aan ku sheegay. Soo marka Lewa xalay wuxuu qaatay runtii waqti qurux badan leh, wuxuuna xalay barbareeyey ninkan. Mid kale, ninkan nin isla weyn maa mugtay. Maalinlahaas wuxuu yidhi, waa markii uu 99 gool oo Champions League markuu dhalina ahayd, hal gool ku daray markii la bedelay ahayd, wuxuu dhahay weligii alle isma isbarbardhigo yiri Ronaldo iyo Messi. Marka Lewa caadiyan runtii waa nin ixtiraam badan waaye, isaga oo ogtahay inuu kamid yahay mid kamid weeraryahanada ugu fiicnaa soo mara kubadda cagta, oo haddana weli labadaas nin u ahaa ixtiraam gaara. Midda kale, Olmo asagana waxaa qayb ka ah raggii u dhaliyay kooxda Barcelona gool ee ku badisay Barcelona xalay gool 3 gool iyo 0. Xalay laba goolna waxaa leeyay ninka la yihahdo Lewandowski, sidoo kale midna waxaa leeyay Olmo. Soo marka Barcelona marka UEFA Champions League marka hadda fiirisid, waxay leedahay laruur fiican, waxaana laga yaabaa in ay kusoo baxdo haddii saan ku socoto. Inkastoo hadda ay dhiman yihiin saddex kulan hadda aa dhiman bis, saddexdaas kulan Barcelona hadda marka Barcelona way kaalinta ku jirta waayahay. Tan waa idin markastana waa idin sheega, waa idin fahansiiyey dadkaan fahansanin. Dadka inta badan hadda markaan way wada fahmeen. Champions League waxaa waaye koowaad ilaa sideedaad, sagaalaad ilaa iyo 24aad, 25aad ilaa iyo 36aad. Koowaad ilaa sideedaad kooxda ku dhamaysta 16 toos usoo aadaysaa. Sagaalaad ilaa iyo 24aad ku dhamaystidna waxaa aadi doontaa play off aadi doontaa knock out. Sidoo kale haddaa ku dhamaystid 25aad ilaa iyo 36aadna si toos ah tartanka ugu hari doontaa oo Champions League ma kasoo qayb gali doonto, ma sii dheeli doonto. Intaas waa isla fahanaa rajinaa. Hadda marka Barcelona labaad ay ku jirtaa, waa.
Inter koowaad ku jirto, sidoo kale Barcelona labaad ku jirto, sidoo kale saddexaad Liverpool ku jirto, Atalanta, Bayer Leverkusen, AS Roma, Arsenal iyo Sporting. Laakiin weli Liverpool weli ma ciyaarin, sidoo kale AS Monaco weli ma ciyaarin. Labadaas kooxood weli ma ciyaarin ilaa hadda. Hadday ciyaaraan, isbedelka waxaa intaa kasii badan doonaa. Soo marka waayahay, Barcelona marka waxaa waaye waxay ku jirtaa labaad ay ku jirta Barcelona, loora fiican leedahay, 12 dhibcood ay Barcelona leeyihiin, hal kulan bisa Barcelona laga badiyey. Marka Barcelona hadda u socoto qaab fiican waaye. Kooxaha qaarkood oo xataa hadda habeen dambe haddii Real laga badiyo, hadda Real meeqa ku jirta mataqaanaa? Real waxay ku jirtaa 21aad ku jirtaa. Haddii habeen dambe laga badiyo, Real waa ku daysa. Hadday saddexda kulan soo socto Real natiijo xun lasii kulanto, Real waa ku daysa. Arsenal hal waxay ku jirtaa ragga raaxaystay ku jirta, weliba waxay ku badisay goolo runtii ummadda dhan la noqotay ama kaag. Cidna ma filayn Arsenal inay Sporting ugu badinta goolo gaara shan gool, annagoo ogna in raggaas ay soo garaacay Manchester City, raggaas oo wataan weliba Victor Gyökeres. Xala Gabriel isagoo ka mid ah raggii Arsenal goolasha u dhaliyay wuxuu gashay dabaaldegii Gyökeres laga hadal. Marka yarkan xalay dabaaldegaas u gashtay, midaasoo dadka dhan ee la yaabeen oo dheheen, "War ninka maxaa ka qaldan dabaaldeg saameed u gashtay?" Inkastoo dabaaldegyada badanaa lasla isticmaalo oo cid gaara copyright ugu qoran uusan lahayn, haddana Arsenal xalay waxaa waaye bandhig iyo soo bandhigay xalay wuxuu runtii mid laga hebaysto, yaab uuna lacal ahaa. Weliba xalay daqiiqadihii 22 daqiiqa markay mar Arsenal laba gool lahayd, taas ummadana yaab ku noqotay. Victor Gyökeres meel uu ka baxay jaan iyo cirib meel dhig waa la waaya. Waxaa la saaxib, annaga City baa noo malaysiina oo afar gool aa ka dhalin kartiin, kaala idinka shan qaataa laba kanaay Sporting yaa waa u shidna. Marka Arsenal runtii markaa fiiriso waxaa Arsenal dib u soo laabatay. Midda kale, markastana waa idin sheegaaye, qof walba Arsenal taageerna waa ogyahay ama leenahay cusbada ama xawaajiga iyo toontii kabsar caleenta Arsenal guusheeda waxaa waaye Martin Odegaard waaye. Haddii Odegaard ciyaaraya, Arsenal kubaddeeda 99% waa mid aad u qurux badan runtii. Odegaard marka waxaa waaye kabtanka dhan waaye, waana Arsenal ninka runtii dhadhanka u yeela ciyaarteeda inaad daawato ay kugu qasbaysa waaye. Xalay Kai Havertz wuxuu ka mid ahaa ciyaarta rag ugu fiicnaay, qaybta uu xalay ka ahaana waxaa ku cadaynaysa inuu Arsenal gool dhaliyay. Sidoo kale Saliba 100 gool 100 kulan u saftay runtii The Gunners Arsenal. Saliba runtii waxaa Arsenal runtii waxay ku dagaalamaysaa in ninkan si aad u ceshato. Midda kale, Bukayo Saka asagana xalay ka mid ahaa raggii qaab ciyaareedkii wanaagsan ee xalay soo bandhigay. Muxuu sameeyay xalay? Muxuu sameeyey ninkan? 15 gool oo ninkan already uu ninkan kulug leeyahay, ma aaminay xilli ciyaareedkan hadda bilowga waay. Bukayo Saka marka kule xamaaliga Arsenal waa been umalaysa adiga. Mas'uuliyadda ninkaas saaran Trossard ma saarno, Gabriel ma saarno, Jesus ma saarno, xitaa Saliba ma saarno. Marka ninkan inaba caadi maahan. Midda kale, xal goolasha Arsenal rag u dhilo kuwaana waa Martinelli, Kai Havertz, Gabriel, Bukayo Saka iyo Trossard. Soo marka tagaraas Arsenal leh awood muuqataa tihiine, dib oo soo laabateene. Hadda ragga Liverpool la tartami kara adinka le u muuqatiine, meel kastaa joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Ma og tahay ragga PSG la yirahdo horyaalkooda marka joogo ilaa hadda unbeaten waa, lagama garaaco horyaalkooda, unbeaten waa ilaa hadda. Ogow taas, anaa taas ku hubo, waa hadday galaasii wax dhicin waay. Laakiin Champions League waxay ku jiraan mid kamid a xaaladooda ugu adkeyd ku jiraan. Miyaa aaminaysa miya? Xalay haddana mar kale la garaaca. Luis Enrique waa yaaban yahay. Luis Enrique waxaa loo keenay inuu macallin fiican yahay oo Champions League raggan u qaadaa loo keenay. Waxaaba laga yaabaa, suurtagal waxaa ah hadday saan ku socota Paris Saint-Germain inay weysaaba laga yaabaa UEFA Champions League. Waxay leedahay taagabel oo sile kaalinta arag waayahay. Mar kale aan kuu soo celiyo dib, PSG waxay ku jirtaa kaalinta 26aad ku jirtaa, waxayna ku jirtaa booska haddii ay ku dhamayst oo laga harayo UEFA Champions League. Shan game markay ciyaartay haddaa ku dhama aaminaysaa, PSG kaliya afar dhibcood ay shaqaystay, ma aaminay? Shan saddex ku dhufa, 15 dhibcoodaa laga rabaa. Afar dhibcood bisay leeyihin. Meeqa dhibcood ay lose gareeyeen? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War Champions League dad waaweynaa badaalan doono, dad waaweynaa xitaa play off weyn doono. Wallahi se u muuqato waa qaabka hadda baasha u socda ujeedaay, meeshaan qaabka u socota ujeedaay, raggan waa ku daayeen. Adi ahaan maxaa isleedahay PSG maxaa ugu wacan isleedahay inay horyaalkan awood badan yihiin no? Laakiin PSG maxaa ugu wacan? Maxaa la saaxiib ragga lagu aadiyaa waa ragga kooxaha qaarkood. Koox walba horta waxay ciyaaraysaa Champions League ku fahansiiye mar kale, afar kulna away ah iyo afar kulna home ay la ciyaareen. Ragna kooxna rag adag ugu jiro, kooxna dad fudud ugu jiro, qaar saddex adag ugu jiro, qaar waa loo fududey. Laakiin PSG aad loo adkeeyey. Bayern Munich, Arsenal, Atletico Madrid, balaaya la ciyaaraya. Intaas koox ay la ciyaaraysa maba jiraan. Marka PSG runta xaaladda ku adag. Sidoo kale xala AC Milan iyo sidoo kale waa badiyeen, oo waxaa waaye AC Milan waxaa waaye saddex gool ay ku badiyeen. Sidoo kale kooxdeeda Atletico Madrid iyagana xal waa badiyeen, oo xala waxaan ku badan gool gaara ilaa iyo lix gool. Maxaa naga qaadi kartiin waaye? Xala runtii dad badan ay soo hambaliyey, saas ayaan ka rabaa ani kooxda haddii badisa la soo hambaliyay, ani markiina waa idin soo hambaliyaa. Xala goolasha runtii lama haran: Alvarez, Llorente, Alvarez, Griezmann, Correa iyo Angel Correa, laba Correa iyo laba Alvarez iyo Llorente ahayn. Sidoo kale Bayer Leverkusen xal shan gool ay ku badisay. Natiijooyinka ciyaarta xal marka ciyaarihi xal dhacay resultigooda oo kuwaana: Milan waxaa waaye saddex saddex ku balisay, sidoo kale Atletico Madrid lix ku balisay, sidoo kale Paris Saint-Germain 1-0 lagu badiyay, Barcelona 3-0 ku balisay, Bayer Leverkusen shan gool ay ku balisay, Feyenoord iyo City saddex saddex galeen, 5-1 waxaa ku balisay kooxda la yiraahdo Gunners Arsenal, halka lix ay ku balisay. Waraa xalay gool badan iska leeyay, 6-3, lix kale, 5-5, lix, abaa abaa. Xalay Champions League wuxuu ahaa habeen goolal badan. Inta badan Champions League waxaa soo ku dhaqaanaa hadda caawa camal fiirsa, caawa goolal la iska dhalinaa.
Hadda ka hor saas waa Champions League markuu bilaabanayo kale, habeenka ugu horeysa gool badan la iska habeenka kalena gool yar la iska leeyay. Waxaan rabay inaan kasii hadlo kulanka Liverpool iyo Real Madrid, laakiin ima suurta galayso. Muuqaalka 20 daqiiqo u socdaa. Marka anaa iskeen haddaa xal ciyaartan kasoo hadli lahay, saaka waa kasoo hadli lahaa kulanka Liverpool, laakiin xal xoogaa waxaa i qabsaday, waa ii suurtagali weysay. Marka muuqaalka haddaa sii wadan intaan kusoo yardaha muuqaalka hadda inta idinka soo gaarsiina kulanka mucjisada iyo cadaabkan hadduu ilaahay galabta kasoo hadla kulankaas Real iyo Liverpool, kulankaas lagama aamusi karo. Galabtan kasoo hadlaya wax walba kulankaas ka dhigi kara, galabtan ka dhahaya Real waa la dardaarmaya, suuqa iibsiga waa soo hadlaya, waxyaabihii kala soo waa kasoo hadlaya, waxyaabo badan muuqaalkaas idin kuu sheega hadduu Ilaahay galabta, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, ama galabta 11 saac ama caawa maqribadii oo kale meelahaas aan muuqaalka dabka soo qara insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkayga waxaan rajeynaya marka inaan halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awoodo ay karaa noqdo. Adi marka maxaa lagaga baahan waayahay? Haddii aad muuqaalka weli laagtaan, muuqaalka saar, sababtoo saaxiibkii waxaa u socda inaan gaaraa rabaa 80,000 oo subscribers ah. 80,000 igu soo orod maahan keliya, waxaa iga dhiman markaan 2,000 bisa iga dhiman, miya 1400 leeba ka dhiman amaleynaaba. Haddaana subscribe ii saaran hadda waa asxaabteedii, waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela, nabad.